Ku ridi karo, sadaqada la bixi karo. Mulki Indha Faynuus, Shankaroon Geedi, maxaa la dhahayay, gabdhihii Koloraado joogay, Safiya Cali Taneyti, Nafis oo iyo maxaa la dhahayay, Sacdiyo Ereg, Sacdiyo Cilmi Ereg oo reer Hilowlaa, habareertay macaan, halkaana salaan dheer, iyadii walaasheed la dhalatay. Yacni inta i xumaysana Shamse Eragoo kaleeta iyana waxba ka sheegi maayo, Allah soo hanuuniyo. Dadkii sadaqada, Farxiyo Sheikh gabadha la yiraaho ayadana oo Saacid qaba oo dukaanka laheyd, iyo gabdhihii sadaqada intay iska aruuriyaan xabsiga iigu soo diri jiray oo aan ku noolaa jiray, gabdhihii maxkamadda ila taagnaay iyo kuwan kale Soomaaliyeedba waa u wada mahad celinaa. Hooyo Soomaaliyeed meel walbaa joogta, naxariista Ilaah ku geliyey. Adinka le idinku noolaay sanadadii lasoo dhaafay oo qof ilo oysa adinka bisaa ka jiri jiray. Qabiil ma kala lahaynina maalintan dhibaataysnay anigana. Haa, yaa soo furay? Haa, muudgal. Yaa soo saaray? Muudgal. Haamuud iga saar qofkan. Marka dhammaan waa idiin wada mahad celinaa, walaalaha na caawinay iyo kuwa kaloo na caawini doona insha Allahu. Waa idiin mahad celinaynaa. Annaga waxaan jeclaa lahayn, aawe Dahabo, waxaan jeclaa lahayn inaad na garab istaagtaan. Loogadeenna profile-kayga gal, loogada ka qaado, xiro, asxaa ajiray noo tahay, meelaha wareeji. Waxaa kale usheeg, maxaa la dhahay, usheeg gaarkay, usheeg qolada saaka kula soo hadashay oo ninkii saaka kusoo wacayay iyo shalay iyo oo maxaa la dhahaye, Hollywoodka muu ka socday, ma aqaano.
Maasha Allah, maasha Allah, wiil asbaranay oo TikTok waa ka arkaysiin, Holland Sharma Uno la dhahaa. Wiil aad u wanaagsan waaye oo Hollywoodka ka socdo, filimaanta la soo shaqeeyay, soo jilay, oo dadka oo yaqaano, aqoon u leh dadkaas iyo Hollywoodka. Aan isla xiriirnay, aan isla wada hadalnay, WhatsAppka kala hadlay. Horta wiil fiican waaye, legend waaye, wiil hadal fiican waaye, wiil oo qalbi degan waaye, qalbigiisu wanaagsan yahay, oo runta ahaantii arrintan ka naxay oo dhahay waa tan hadal keliya ma ahan, hadal keliya ma galeyso, waa in oo waa sheeko dheer oo filim laga sameeyaa, oo weliba musalsal laga sameeyaa, buug laga qoraa, script loo qoraa, oo markan oo arrintan lala wadaago adduunka dhan. Waayo wax sahla ma ahan, waa arrin dheer. Haddana haddii oo xitaa wuxuu dhahay waxyar iga taataabuu dhahay, waa u sheegay, waxa ku dhaha waxa kaaga tataabo karo ma ahan, ilaa waa wax dheer oo hadde muddo ka badan a decade, that's more than 10 years, ma fahantay? Muddo ka badan a decade oo gaarayso. Marka filmaantaas ninkaasaa la xiriirnay oo nasoo wacay oo dhahay film in laga sameeyo arrintaas, oo hadda oo shaqadeeda aan ku jirno oo eeba bilaabataba jaw already, oo dhahayba anaa nila soo xiriira. Hadda isagaa ka warsugoonaa. TikTok oo leeyahay se xataa waa arki kartiin. Magaciisa waxaa waaye Holland Sharma Uno, waa arki doontiin. Marka wiilkaasa nala soo xiriiray oo hadda oo aabii dhahay la socoshiy dadka, waa kaasa.
Waa mahadsantihiin insha Allah. Maxaa tiri hadaayay? Waxaan kasoo gaaray waxaana la kala waardiyey jira gabadhaas. Yaa idin kala waardiyey?
Horta Caasha, markaas oo xasuusto xanuun aan sahlayn, xanuun aan sahlanin aa dareemaa, waayo walaashi ani xitaa dembi waa ku jiraa, qaladka waa ku jiraa, waayo waa dayacay, ka taxadarin, ma ilaalin, gacanta kuma dhegin, waayo anaba teedii haysataba, anaaba dartay u cararaayaba. Marka walaasha, walaahi waqti aan kula sheekaysto, aan as wareysano, aan balaan dejisano ma heli jirin, waayo markaste ani ayada waa kala fogeen, ayada intay aaday, ayada an intaa aada, waxaana nala kala fogeeyay walaasheen.
Waa isku fiicnay walaasheen ilaa iyo oo Mareykanka aabahe aan la joognay. Waa banaanka u bixi jirna aabahe markuu shaqo aado oo xeeto homework intaa wacno, markaa dhammeeno aa dhihi jirna, "Aaba, waa dhammeynay, hadda banaanka ma bixi karnaa?" Marka markastaa banaanka u baxna anagoo baaskiiladeena wadano, ordeena. Walaa waa xasuustaa. Waa ka xuma walaahi walaashay. Markasta lagu soo hadal qaado waa caloosha xanuunto, waayo waxa dareemaa maba ka hadli karo, xanuun dheeraa dareemaa, wallahi billaah.
So and see laydinku kala waardiyeynayaa? Yaa idin kala waardiyey jiray? It's alright, it's alright, it's alright, it's alright, it's alright. Move on, move on. Do not even talk about it.
Wallahi xanuun waa.
Do not even talk about it. And guriga adiga Suudaaniga maalin dhowd waxaan dhageystay clip anoo maalina live soo gashay. Cidda Suudaan ma xasuusataa? Cid Suudaane ilmahooda ma xasuusataa?
Haa.
Maxay ahaayeen magacoodii, ma xasuusataa?
Wallahi Maxamed lee ka xasuusta ani, mid Maxamed lahaa. Kan ugu weyna xoogaay.
Oo dheeli jirteen?
Haa.
Gurigooda maalin dhawood waxaan dhageystay adoo hadal maalina warqad meel soo saaraysay. Gurigoodaa tegi jirteen markaan maqanahay. Ani guri dadeed maa idiin ogolaay inaad tagtiin?
Maya.
So see ku tagteen? See ku tegi jirteen? Hooyadaa iyaga yaa isbaray?
Hooyaday ayaka anakaas barnay. Weliba ani, waayo hooyo waxay weydiisay cid hadday noo dhowda u tagi karno.
So maxaa Ilaaha kula og taas.
Ilaahay la og.
In maxay ku wada hadli jireen af Soomaaliya?
Ma carabi, carabi.
So see gurigaas ku tag, maxay idin leedahay hooyo?
Walaabo oo Ilaahay igu ogyahay, waxaa nala soo hadli jirtay hooyo markaa baxdile, markaa shaqo aadid ama markaa guri ka maqan tahay.
Oo ku leedahay u tag reerkaas, u tag.
Haa, reerkaas u tag.
Adiga Xasuustiyaaba kaa maqanba. Maalinood clip aan dhegaysanayo waxaa ku jirtay gurigaas taga ee igala soo hadlaya ay ku dhihi jirtay.
Haa, guriga cunto u doona dhihi jirtay ee xagga iga soo waca.
Dee gurigaas marka cunto ugu doonanay aaw gurigiina cunto ma taalo?
Way taali.
Okay.
Hadda gadaal markaa u fiiriyo Hadda gadaal markaa u fiiriyo, koleyba xagga dan waxaa ka jira danaa laga damacsanaa.
Ya. Waxa is dheheen ma xasuutaa?
Maya, carabi ku hadli jireen be. Hooyo igu dhiib naagta markaa u dhiibana carabi ku hadli jirtay.
Telefoonka oo adiga aa leedahaa aad la degaysiin guriga ciddaa u galaysiin Suudaanta hoos degan.
Haa, markaas carabi ku hadli jireen, anagana waxaa nagula mashquuli jiray ilmaha kaleeto, game iyo waxa u dhooli jiray PlayStation, waxyaabahaas. Marka annaga wixii dhex maraba maba ogeen.
Ha, Maama Suusan ma la dhihi jiray?
Walaa magaceeda ma xasuustaa.
Ninkeeda Ibraahim maa la dhihi jiray mase ma xasuutaa?
Asi xitaa ma xasuusto. Ani waxaa xasuustaa naagtaas la guriga joogi jirtay iyo ilmaheeda. Ninka badanaa maba joogi jirinba, maba arki jirin.
Okay, boostaduu ka shaqay jiray.
Ma xasuusto.
Ciddi kale oo Fahmo hoos deganeed weligiin ma u gasheen? Eeda Fahmo oo ninka dheerka qabay, booliis.
Mama, ani ciddaas la xasuustaa, ciddaas oo Suudaanta.
Eedadaa aheede, eedadaa waxay ahayd oo Fahmo Cali Salaad oo booliis qabay. Maxaa ciddaas u tag maxay kuu dhihi weyne? See ugu tegay? Maxaa la dhahayay cid kale oo jaaniib Suudaan ah?
Walaahi waa fahmi la ahaa ilaa hadda, ma ogi sababta ii dhehayso. Kolleyba waxaa meesha ka jiray.
Raashinaa ka hadasha maalinlood, maxaa ka xasuusataa?
Wallahi adiniyo markaa kula joogi jirnay horta baahi ma dareemi jirin.
Maya. Maya, habartaa ma ku dhahday ka soo cun Suudaanta u taga ee cunto ka soo cuna?
Haa, xalwadii waxaasoo nasiib jiray.
Kilib aad duubaysaa arkay, kolley maskaxdaa lagaa dhaawacay.
Xalwadii.
Ya.
Ku soco.
Cunto ka soo cuna, cidda hoose u taga ama gurigooda iga soo yacni iga soo waca.
Haa, yacni cunto ka doontana la jiray, xaggana kaga soo waca, xalwadii waxayna sii jireen.
Macmacaan.
Haa.
Okay, gurigiina cunto ma oolin?
Way dhoobneed.
Soo cidda islaameed gurigeeda xalwada macaan ka aragteen miya?
Kolley waxaasoo nagula mashquuliya aabo, ani cunto way noo dhoobneed, ma ogi waa naloo dhaha cunto xagga ka doonta, ma fahanti?
Kooskaha markaa aadno ama xalaalka aadno, waxaad jeceshihiin adika ma soo gadan jirteen mase waxa aniga idin soo dooro? Maxaa idin
Aabo, markaa kula joogna xorriyada lahayn.
May, cuntada markaa soo adeegayno maxaan ku dhihi jiray? Qof walba wuxuu rabaa soo qaato mase anaa idin soo qaqaban jiray? I just wanna know.
Aabo, waxa annaka ka helna qaada jirnay. Aniga walaashay.
Soo guriga cunto ma oolin oo aad Suudaanta ah wax uga soo aad, baahi maa ka jirta guriga?
Maya.
Raashin wuu idin yaalay?
Wuu dhoobnaa.
Ah, anyway, alxamdulilah على كل حال. Oh, it's gonna be okay إن شاء الله بإذن الله الكريم. إيه and bal qofkan
Maxamed Daawudo, waa ku salaamay eedo. Wiilkana waxa waaye waa waramay, maasha Allah. Ayay adigana Ilaahay waxa waaye qalbigaa kuu dhayo. Soomaalidan dulanka way isku fiirsadaan, mana iska garabsiiyaan. Midda keliya annaga aan ku xunnaa waxay tahay qofkaygu markuu dhibaataysan yahay aragno, waa kusii tiiqsanaa, waa sii cadaadinaa, waa sii dhibnaa, waa sii eedaynaa, waa sii bahdilnaa. Ma la dhaho qofkan waa dhiban yahay, waa laga gardaran yahay ee hala garab siiya ma dhahno. Midda keliya annaga aan ku xunnahay waa intaas haddaa Soomaali nahay. Waa aragtaan Soomaaliyay, 1500 hadda ku daawanaysiin. Waa aragtaan reerkan sida loo dhibay. Waa aragtaan dulanka loo geystay. Hadda iyo dan si looga dul maaragtay looga dulqaado dhibaatada maanta hayso, in garab istaag buuxa inaa u fidisaan oo meel walba aad joogtaan aad soo garab istaagtaan. Ciddan say u midoobi lahayd waa number one, say sharciga ay ku heli lahaayeen waa number two, number three waa inaa u ducaysaan. Horta 1500 aa ku saarantihiin, hal mar faatixada ciddan u mara in Ilaahay subxaana wa tacaala amuurtoodana u hagaajiyo. 10-ka dambe oo Shacbaana lagu jiraa, waa waqti maaragta ducooyinka ijaabo ay tahay inaa u ducaysaan. Midda kalena ha la garab istaago hooyooyinka maaragtay gabdhaha muxsiniinta oo Ilaahay wax siiyey, siiba meel walba, Yurub, Maraykan, Soomaali, cid walba oo $1 haddaad siisa maanta sadaqa Maxamed Daa'uud ku kacdo iyo wiilkiisa, inaad soo garab istaagtaan. Siiba gabdhaha Maraykan jooga waxaan leeyahay garab istaag hufan u muujiya. Ilmaa leedihiin, fiiri, dib u xisaabtama, ilmaa leedihiin, ilmihiinoo kale waaye. Ilaahay makuusama diida. Qof walbo maanta waxaad baxsato waa wax adiga ku anfacayo, waa awlaadaada anfacayo, gurigaaga anfacayo. Dadka waa soo qabanaynaa hadda, halhalaa loo soo qabanaa. Waxaan rabnaa, please and please, dadka lasoo qabto waa inay intay qaataanay duceeyaan oo qofkii wax bixinaya sheego, hoosna noo sii fariisto sida maaragtay loo gaaro oo aan u gaarno 10,000. Maanta waxaa lahayaa 8,000 aan lahayaa, maanta 2,000 aa dhiman. Maanta labadaas kun aan buuxino 10,000. Haye, hal qofaa bixin karo idinka mid ah. Haye, soo kasoo baxa muudka.
Wareedha, waa idin salaam Maxamed Daawud oo ii waran caafimaadka ka war. Cabbaaraan hoosta joognay, waxaa waaye maasha Allah, tabaaraka Allah. Ii war caafimaadka ka war, Maxamedow.
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Saasa.
Waa fiicana walaalkay, barwaaqo, alxamdulilah.
Waan kuu fiicanahay, brother. Screenka iga xun saxa warta, screenshot loogada kama qaadi kari, laakiin insha Allahu tacaala si kaleetaan u xalinaa. Habeen dambe wixii ka dambe insha Allahu taala loogada waa soo qaadan doonaa. Okay, marka halkayniyaan ka wadaynaa insha Allahu taala. Hadeer meel fiicanaa marinaynaa, 8000 baan hadeer marinaynaa insha Allahu tacaala. Ee wixii ka dhimana Ilaahay subxaana wa tacaala wuu noo dhammaystirayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala jala wacala wuu noo dhammaystiri doonaa, Maxamedow, insha Allahu tacaala. Bal soo dhawaada asxaabta kaleeto, ku socda.
Hal marikaaga gabar waxa ujeedaa wax soo qorayso oo calaamadan butterfly, maqan wax u dhaho Soomaali taasoo qoranta. Isra waa ku jeedaa waxaa soo qoraysaa. Adi maaha kolleyba qofka wax soo qorayo oo naga soo horjeedo waa lagu soo diray, laakiin isdeji, waa qaldan tahay, wada qaldanaa ku socota.
Maya, team comment saxaawo ha u jawaabin, ha u jawaabin waxa dadka.
Maya, team committee ma aha, team committee ma haysto, waa dad lejanyaal waa kuwaas, laakiin walaashiyaa lasoo adeegsanaya noo meesha soo gashay.
Ma caleys, ma caleys. Qof un meeshaas commenti wax ku soo qoray haddaba u jawaabaa dhahda waa ku waalanaysaa. Marka waxaad samaynaysaa
Qof walba ma jawaabin.
Sugu, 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 ka galmuud, ka galmuud, ha la hadlo, ha nafiso. Qofkii oo dulum u geysanaya ha iska celiyo. Yes. Commentaa soo qorta, ufura commentiga dadka, ufura, ufura commentiga qofkii
Maya, walaashii ugu yaraa lasoo adeegsanaya.
shaashada qofkii xiray Ah, isug, isug. Qofkii shaashada xira commentiga ha furo. Shaashada qofkii xira commentiga ha furo.
Lambarkaa lagu soo share gareynaa, commentiga fura.
Ah, yaa xira shaashada ha furo commentiga qofka xiray.
Aba.
Okay, anaa furayso.
Adiga waa furi kartaa, fur.
Ha. Dhegayso, qofkii commenti qaldan kuu soo qoro moderatorkaa ku saaraa, iska block garay. Waa fahantay? Aniga iskama block gareeyo. Qofka maba akhriyaba oo Ilaahay imaba tuso. Just like Ilaahayba iga ndamadoobay commentiga. Commenti ku dhigla waay, xaqay leeyihiin. Laakiin waxaa samaysaa, Miiraan waa ku salaamay, giftiradaasay caawinaadaada u baahannahay bisha soo socota 15-keeda. Qofka commenti Isro iyay tahay Isro.
Walaashay aad labada gabdhood ila dhalatay isku hooyada aanaana midda ugu yar waa.
Okay, so maxay kuu soo qoraysaa?
Waxyaabihii soo qoraysa kolleyba ayada maaha waxa soo qorayo waa lasoo isticmaalaya, laakiin ayada hadda u digaya waxaa leeyahay hadhow ka shalay doontaa, ka fiirso, yaa lagu isticmaalin.
Haa, walaalkuumaha qofku soo caynaya istaagga ka tuur. Qofkii afka kula soo gala afka la gal, iskaga jawaab. Qalbijab iyo Miiraan waa salaamantaa khaali. Qalbijab iyo maxaa la qofku dulminaaya oo ku magaciisiyeynaya, aday ku taala. Qofkii ku xushmeeya xushmeey. Haddaa ka aamusi karta ka aamus. Adiga adad adkaysi ma lihid, qof oo lasoo abiyuusaa tahay. Laakiin aniga kale ma jecli. Anigu waa iska celiyaa, waa caayaa, yani wuxuu yahan ku sheegaa, yani it hurts. Ilmahaadoo qof dulminaayo raalli kama ihi. Taasaa idiin.